Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa aniga, iyadoo ay Ramadaan tahay, waana aflagaade waxba aflagaadeynaynin, xaqiiqda dhabtaan soo hor imaanayna ayaa waxa ay tahay: adigu ma isku waday xilligaagii dadka, ma isku waday? Waxaad aad u durtay midda kale, yacni Soomaali heshiisa, dunida lale heshiisa ayay ahayd macnaha hadal ku dhigii, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh. Adigana muxuu ahaa? Nabad iyo nolol. Maxaa isku bedelay? Nabar iyo naxdin baa isku bedeshay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Jamco wanaagsan, jamco wanaagsan, afur wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahad askale. Saaxiibayaal, odayga Xabiibul Malaayiin ahaa ayaa xalay hadlay, waa kaga naxsaday. Macnaha lo haddii xalay yidhi meel libax soo gala lo ma joogayso, wada bisad bay wada noqdeen. Hadalkiiba xataa yaa waxaa la yidhi macnaha xataa xildhibaanadii, xataa madaxweynihii baa u baahday baa layidhi hadalkii maaragtay khudbaddii madaxweynaha in loo fasiro. Saaxiibayaal, war soo dhawaada. Intaas waa kaftani. Waxaan doonayaa khudbaddii madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana ka gaadhin macnaha inaan maaragtay falanqeeyo ama maaragtay fikirkayga iga aadan iyo waxyaabaha badanaa uu ka hadlay, waxyaaba qarsooneed daaha dabadiisa ah, laakiin hadda waqti u helay waaye aad u sheegay oo maaragtay hadalladiis uu aad ugu soo laalaabtay, hadalkiisana bees u ahaa dastuurka la dhisahayo inuu yahay mid macnaha cusub ee uunan ahayn kii hore ee qabyada ah, ku cusub baa macnaha la dhisayaa buu naga dhaadhiciya, magaranaysa. Marka dastuurkaasna wuxuu ka soo qaatay qaybo ka mid ah oo isagana bees u ah, gundhigna waa dhowr iyo toban farqadoodna siiye oo macnaha kalifi kara ama meel kaa tusin kara inuu yahay dastuurkani dastuur cusub oo Soomaaliya imka loo dhisayo, qaabkii kuwii hore lagu soo dhisayna aanan ku soconin, nidaam kale oo gooni ah ku socdo waaye. Waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey madaxweyne hore waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Soomaaliya inay ku jirto macnaha chapter 7. Chapter 7 macnaha dadka aan fahansanayn baan u sheegaya. Chapter 7 waxaa weeye waa dalalka yacni aan ismaamuli karin, ayagu aan ismaamuli karin ee gacantooda yacni ayaga la maamulo wey. Dalal gamca shisheeyaa ku dhex jira oo maamula, ayagu gacantooda iskuma maamulaan, awooddooda iskuma maamulaan. Sidaa awgeed gamca shisheeyaa ku jira, chapter 7 bay ku jiraan dadkaas, macnaha wadamadaas Soomaaliya ka mid ah waaye. Wuxuu kale oo ka dhawaajiyey yacni in aan loo dhannayn dastuurkan xataa la dhisayo, inaan loo dhannayn oo xataa dowlad goboleedyadu aynan u dhannayn. Yacni wuxuu aynan u dhannayn marka walaa dowlad goboleedyada badanaa way ku jiraan. Somaliland cidoo kalama tashanin. Khaatuma wuxuu yidhi macnaha systemka ku jirtaa in la aqoonsaday waa already, waa tig laga cid lagalama tashanin. Puntland meesha waa ka maqnayd. Marka taasna wuxuu sheegayaa in aana dadkaasna waxba lagala tashanin waaya. Waxyaabaha liddi ku awaan soo wadaa macnaha oo arrintaas isagana maarata waxyaaba kale ah. Wuxuu kaloo sheegay hadday taas u dhici weydo, qof waliba goofkiisa iyo meesha uu macnaha kasoo kacay ee qabiil ahaan in uu ku laaban doono. Taasna madaxweynuhu afka uu ka ilaaliyay, laakiin inuu ka ilaaliyo mayna ahayn. Soomaaliya laftirkeeda ayaaba qabiil ku dhisanba oo 4 iyo 4.5 ayaaba xaqiijinayaba waaya. Horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa qodobka ugu horeeya ee ah in aan loo dhannayn dastuurkan, haddii uu yahay mid cusub iyo haddii uu yahay kii hore oo la dhammaystirayo xataa. Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa aniga, iyadoo ay Ramadaan tahay, waana aflagaade waxba aflagaadeynaynin, xaqiiqda dhabtaan soo hor imaanayna ayaa waxa ay tahay: adigu ma isku waday xilligaagii dadka, ma isku waday? Waxaad aad u durtay midda kale, yacni Soomaali heshiisa, dunida lale heshiisa ayay ahayd macnaha hadal ku dhigii, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh. Adigana muxuu ahaa? Nabad iyo nolol. Maxaa isku bedelay? Nabar iyo naxdin baa isku bedeshay waaye. Asagana muxuu isku bedelay? Adiguna maxaad duraysaa? Soomaali heshiis ah. Yani waxaa tidhi heshiis looma aha, looma wada dhanna, looma wada sinna. Ayaa arrintan macnaha dood baa laga keeni karaa, waa easy. Adiguba taadii baa lagu qabsan karaa, taadii ayaa lagu qabsan karaa walaal. Jubbaland meel ku sheeg xilligaagi, wax ma ka hays? Puntland meel ku sheeg walaal, wax ma ka hays? Somaliland wax ma ka hays? Khaatumo meel ma ku sheegi karti? Adigu madaxweyne aad ahayd, laakiin maxaad xageed joogtay? Afgarooc baad ahayd fillada ku dhex jira oo aan waxba ka warqabin baad ahayd, oon Soomaali iyo Islaam midna xiirinaynin baad ahayd. Nin waxaad ahayd argagixisaad la shaqaysanaysa, argagixiso Ayaad ehel la ahayd argagixiso, ayaad ehel la ahayd. Markaan kuleeyahay, waxaad ehel iyo saaxiib la ahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday guddoomiye gobol, ka soo noqday heer yacni argagixisada u soo noqday, ayaad fillada kula jirtay oo saaxiib la ahayd ood ka tala qaadanaysay. Argagixisadu waxay xoogeysatay hantida ugu badnayd, xoolihii ugu badnaa xilliga ay heleen waa xilliga Farmaajo. Weligeed yaa leed xabad qush laguma siin argagixiso, weligeed xilligaa iyada lalama dagaalamo. Sidaas iyo awgeed madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajinayaa wax kasta inaan loo dhannayn. Wax kasta oo hadda uu sheegay, ama dastuur ha ka hadlo, ama maaragtay looma dhan ha dhaho, ama Soomaal heshiis maaha, yacni heshiis iyo loo joojin, waxaasoo dhan dood baa laga keeni karaa, waa lagugula doodi karaa si toos oo cad ayaa dood lagaga keeni karaa, wada daliil oo saas wada daliil waaye. Adigu marka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay madaxweyne, waxaa la yidhi isma arka islaamku caaya, isma arka islaamku caaya. Adigu xilligaaga waxaad ahayd caanamadaashe, xilligaagii waxaad ahayd caanamadaashe, yacni waxaad ahayd ninka keliya ee fillada ku dhex jira ee argagixisada si toos oola shaqaysta lahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo si toos oola shaqaysan jira, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaab argagixiso waaye. Asagana muxuu isku bedelay? Adiguna maxaad duraysaa Soomaali heshiis ah? Yani waxaa tidhi heshiis looma aha, looma wada dhanna, looma wada sinna. Ayaa arrintan macnaha dood baa laga keeni karaa, waa easy. Adiguba taadii baa lagu qabsan karaa, taadii ayaa lagu qabsan karaa walaal. Jubbaland meel ku sheeg xilligaagi, wax ma ka hays? Puntland meel ku sheeg walaal, wax ma ka hays? Somaliland wax ma ka hays? Khaatumo meel ma ku sheegi karti? Adigu madaxweyne aad ahayd, laakiin maxaad xageed joogtay? Afgarooc baad ahayd fillada ku dhex jira oo aan waxba ka warqabin baad ahayd, oon Soomaali iyo Islaam midna xiirinaynin baad ahayd. Nin waxaad ahayd argagixisaad la shaqaysanaysa. Argagixiso ayaad ehel la ahayd, argagixiso ayaad ehel la ahayd. Markaan kuleeyahay, waxaad ehel iyo saaxiib la ahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday guddoomiye gobol, ka soo noqday heer yacni argagixisada u soo noqday, ayaad fillada kula jirtay oo saaxiib la ahayd ood ka tala qaadanaysay. Argagixisadu waxay xoogeysatay hantida ugu badnayd, xoolihii ugu badnaa xilliga ay heleen waa xilliga Farmaajo. Weligeed yaa leed xabad qush laguma siin argagixiso, weligeed xilligaa iyada lalama dagaalamo. Sidaas iyo awgeed madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajinayaa wax kasta inaan loo dhannayn. Wax kasta oo hadda uu sheegay, ama dastuur ha ka hadlo, ama maaragtay looma dhan ha dhaho, ama Soomaal heshiis maaha, yacni heshiis iyo loo joojin, waxaasoo dhan dood baa laga keeni karaa, waa lagugula doodi karaa si toos oo cad ayaa dood lagaga keeni karaa, wada daliil oo saas wada daliil waaye. Adigu marka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay madaxweyne, waxaa la yidhi isma arka islaamku caaya, isma arka islaamku caaya. Adigu xilligaaga waxaad ahayd caanamadaashe, xilligaagii waxaad ahayd caanamadaashe, yacni waxaad ahayd ninka keliya ee fillada ku dhex jira ee argagixisada si toos oola shaqaysta lahayd. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo si toos oola shaqaysan jira, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaab argagixiso